Xukuumaddu intay dadka ku jeedinayso colaadda Jabuuti iyo maxaan dhahdaa kalgacaylka Puntland, waxaa loo baahnaa inay arrintaas si adag uga hortagto, ay ka gaashaamato. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed, dee guurti ka dhex shaqayn kartaana ma jirto, maxkamado dee isku keeni karaana ma jiraan. 50 sano ka badan bay saaxiib ahayn, qaraar iyo macaan bay soo wada mareen, iyagaa isfar yaqaana, kumay kala hadhin. Waan sheegay dhammaan duruufihii Somaliland ka jira.
Macno nooceeye bay samaynaysaa in diyaaraddii Xamar tegaysayna shaqaynayso oo maalintii laba jeer ay duulayso ama ay hal marba duulayso, diyaaraddii Jabuuti oo bulshada reer Somaliland kala baray ay degan yihiin aanay shaqaynayn? Taasi macno nooceeye samaynaysaa?
Xukuumaddan waxyaabay aadka ugu fiicanta waxaa ka mid ah xagga maareynta siyaasadda ama mucaaradka gudaha. Tusaale ahaan, waxaan ugu yeedhi karo furfurka beelaha ama deegaanada iyo iska xoqidooda. Dee walaaca laga qabaa waxay gobollada galbeedka doorashadii sidii hore dimuquraadiga looga qaban jiray boqolaalka ka codan jiray ma looga codayn doona? Inaku markaa haddii xiriirka wadamadeennala jaarka ah aynu joojino, dee waxay noqonaysaa xuduudaheennii inay wadamadeennala jaarkii kala xaajoodaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jaaniska inaynu bixinana ma hana iloobino inay kabto. Weli mayna arag madaxweynaha qaranka oo la kulmay ehelada maxaabiista dadka ku xidhan Laascaanood. Waynu aragnay madaxweynaha qaranka oo dad kala duwan dee la kulmay, laakiin dadka muwaadiniinta dhibaataysan, filaya xisbiga Wadanina markii kambeynka ku galay raggaa inuu soo dayn doono. Anigu weli ma arag maxaabiista oo rag badan oo mujaahidiina ku jiray, dhammaantood rahaa rag dalkan u halgamay, iyagoo dalkan difaacaya la qabtay. Ma arag weli meel ay xukuumaddu ku hadalhaysa ama kaga hadlayso. Welina ma arag dadkii eheladooda ahaa ee tabaalaysnaa, dhibaataysnaa, madaxweynaha qaranku inuu qaabilo. Talahaan oonu soo jeedin lahaa madaxweynuhu inuu qaabilo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabadda wadayaal, halkani waa RTV, aniguna waxaan ahay Axmed Dool. Ku soo dhowaada waraysi gaar oon la yeelan doono maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Axmed Daarood, oo barnaamijka maanta marti inoogu ah. Ugu horreyn Maxamed, soo dhowow. Ugu horreyn bal Maxamed, waxaad faahfaahin naga siisaa waxyaabihii keenay inaad iska casisho xilka wakaaladda biyaha Hargeysa oo muddo aad u dheer oo 9 sano aad haysay.
Axmed Dowlaad, mahadsan tahay. Waxaan isxasilay bilowgii bishii labaad 2026. Waxaan iska casilay waxaa xilka wakaaladda biyaha Hargeysa ama maareeyaha guud wakaaladda biyaha Hargeysa oon hayay muddo 9 sannadood iyo saddex xukuumadood oo kala duwan. Arrinta keentay waxay ahayd markii xukuumadda soo magacowday xisaabiye idman oo u dhigma oo ka baxsan xisaabiyaasha idmanaa ee shuruucda iyo xeerarka dalku dhigayeen, oo macnihiisu yahay yeelanaya awoodda howlfulinta amba awoodda saxaaxa maareeyaha guud mid la mid ah, oo aanu magacaabin madaxweyne. Taa markii aan arkay, waxay soo gaadhay waraaqdu 2dii bisha labaad 2026. Markii aan arkay inuu saxeexa maareeyaha guud la qaybsan doono oo saxeexii maareeyaha guud aanu shaqayn karin la'aanta xisaabiyaha idman ee leh awooddii maareeyaha oo kale xagga saxeexa, waxaan la xidhiidhay madaxtooyada. Markiiba tegey madaxtooyada, madaxweynaha maalinta maan helin. Maalinta ku xigtana safar dibadda u baxay. Marka fariintii aan madaxweynaha xafiiskiisa u dhigay waxay ahayd: "Madaxweyne, sani shaqada wakaaladda biyaha iyo howlaha wanaagsan ee ka socdaa kuma sii socon karaan. Marka sidaa tahay, anigu waxaan u arkaa xukuumadda muddadii sanadkeen la shaqeynaya xukuumadda madaxweyne Ciro inaan si wanaagsan ula shaqeeyay xagga shaqada xafiiska iyo xagga siyaasaddaba. Marka waxaa loo baahan yahay, arrintani maaha mid ay shaqadu sideedii hore amba wada shaqeyntii aan xukuumadda la lahaa sideedii hore ugu socon karto. Laba qodob midun baa looga baahan yahay marka madaxweynaha. Mid waxa weyaan, haddii kalsooni darro amba shaki xagga madaxweynaha oo aniga ah ay jirto, in madaxweynuhu iga qaado xilka maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa ama shaqada iga cayriyo 48-ka saacadood ama labada, maxaan dhahdaa, maanta iyo berri ugu badnaan, adigu maalmaha soo socda gudaheeda. Waayo tan waxay keenaysaa shaqada inay sida socon. Qodobka labaad ee madaxweynaha hordhiga waxay haddii aanay jirin kalsooni darro xagga madaxweynaha ah, waa inuu joojiyo tan oo xisaabiyaha idmana lasoo magacaabay lagu celiyo tii xeerarka dalku dhigayeen, lagana saaro meesha awoodda saxeexa uu yeelanayo. Taasi waxay keentay inay arrintii dibadda u baxdo. Markii dibadda u baxdana, runtii muran badan xagga warbaahinta iyo meelo badan gashay. 12 cisho ayay ahayd ilaa baarlamanka oo guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo markii lasoo magacaabayay xisaabiyaha idmane noocan ah warbixin ay soo saareen loo xiginaya inaan la xiriirno, iyaguna soo waadixiyaan xisaabiyaha idmane warbixintooda ku sheegeen aanu ahayn mid leh awood saxiix uu yahay xisaabiyaashu wixii shaqadii ay qaban jireen. Aniguna taa maanaan diidin shaqada ay qaban jireen xisaabiyaashu. 12 cisho markii dhanna lanoo saari waayey, madaxweynuhuna go'aan qaadan waayey, anigana la eri waayey, hawshiina la joojin waayey. Aakhirkii madaxweyne ku-xigeenka maalintii bisha 14-keedan kulana madaxweynihii soo diray, runtii isaguna lahaa sin ku socodsii. Aniguna aan imida madaxweyne ku-xigeen, tani sax maaha, waayo xeerarka idinku waxaad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku tihiin.
Waa xeerarka dalka, xeerarka dalkuna ma dhigayaan xisaabiya idmana noocaana. Marka aniguna waxaanay xeerarkii dalku dhigayn, ma aha inaad igu qasabtaan. Marka madaxweyne ku-xigeenku maxaad yeeli? Dee anay talay taala. Aakhirka waxaan go'aansaday marka intii muranka isjiidashadu ay saameyn lahayd hawshii waynayd ee reer Hargeysa uga socotay wakaaladda biyaha Hargeysa, anigu inaan ka baxo saaxadda oo aan baneeyo. Muddo yaroo koob maalmaa markaan kasii maqnaa xafiiskana, waxaa la joojiyey amba xisaabiya idmanaa laga saaray awooddii saxeexa oo ahaa ta dooduba ka taagnayd, aniguna dooda badan aan ka keenay. Markaas saasay u dhacday.
Way, waxaad sheegtay in muddo kadib meesha laga saaray xisaabiyihii idmanaa. Ma la odhan karaa wuxuu ahaa ujeeddo adigu in lagu saarayey culays siyaasadeed oo iyadoo lagu tirinayo inaad ahayd mas-uuliyiintii sida weyn uga soo horjeeday in madaxweyne Cabdiraxmaan talada dalka ku guuleysto?
Waxaan ahaa mas-uuliyiintii sida weyn uga soo horjeedeen xisbiga Wadani hanto talada dalka. Dabcan waxaana la shaqeynaya xukuumadda, anoo bedelin ra'yigayga iyo fikirkayga siyaasiga ayaan ku taageersanaa xisbiga Kulmiye. Marka waxa weeyaan xisaabiyaha idmane markaa lasoo magacaabay wuxuu ahaa mid leh qorshe siyaasadeed dabcan, amba ha noqoto inaad arad meesha ka baxo, amba ha noqoto shaqada halala maamulo. Laakiin de haddiiba laga saaray maalmo kadib markaan meesha ka tegay awooddii saxeexa, maxaa waxaas buuqa loo gelayay? Maxaa Cali Daarood wuxuu ahaa mid ka mid a mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu xaqa u leeyahay inuu bedelo goortuu doono, xeerarka dalkuna ay siinayaan, oo wuxuu ku joogaa madaxweynaha magacaabada mas-uuliyiinta caynkana. Maxaa loo gelay buuqa caynkana runtii? Madaxweynahana maadaama rag badan oo xukuumaddiisii ay arrintan wateen, way ku adkaatay inuu go-aan gaadho runtii. Markaa aniguna culayska madaxweynaha aakhirkii waan ka dulqaaday, maadaama dee kursiga inaan kusii dheganaada aanay sharafteeda iyo mabaadi'deydaba runtii ka hor imanaysa. Waayo odagtay Doola muddadii halkaanu joognay anaku waxaanaan isbeddel dhaba baanu ka sameynaa wakaaladda. Meesha kaleate waxay ahayd ilaa shan shirkadood oo afar heer ay shirkado caalami yihiin shaqada laga saaray, iyadoo lagula xisaabtamayo shaqadii ay hayeen. Waxaad ogsoon tahay shirkadii ugu dambeysay in laga saaray intii madaxweyne Ciro talada dalka la wareegay January 2025. Markii shaqada laga saaray runtii buuq badan ka dhashay, laakiin go-aanka wakaaladuna ku saxsanayd, shaqadii markaa laga saarayna ay wakaaladii lafteedu dhamaystirtay.
Way, waxaad la shaqaysay saddex xukuumadood, ama aan idhaahda saddex madaxweyne. In siyaasad ahaan maxaa la odhan karaa xukuumaddani way kaga duwan tahay saddexdaa madaxweyne ama labada madaxweyne hore ee aad la shaqaysay marka ta lagu daro?
Horta waa mahadsan tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad amba xukuumaddii saddexaad ee runtii qeyb ka mida waqtigeeda aan la shaqeeyey. Madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Silaay, alla yarxamo, ayaa magacaabay 2016-kii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waan la dhamaystay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona waxay noqotay sanad baan la shaqeeyay, sanad kadibna waa iska casilay. Horta xagga maad aragtay dee madaxweynuhu, of course madaxweynayaasha waa shakhsiyaad kala duwan, marka styladooda habmaamulkooda wuu kala duwan yahay, mid walba habmaamulkiisa gaarka ayuu leeyahay. Madaxweynahan shakhsiyan intaan ka bartay runtii waa nin degan, markaas hor fadhiisataan deganaan badan aad ka dareemayso, wax dhegeysta. Laakiin marka laga hadlayo xagga siyaasad ahaan, xukuumaddan maxay kaga duwan tahay xukuumaddan? Matalan xukuumaddii Muuse oo kale, badanka waxaa xoogga la saarayay waa shaqada ka socota xafiisyada iyo mas-uul walba inuu xafiiskiisa shaqadii ka socotay barnaamijyo iyo waxqabad lasoo bandhigo, matalan xagga dhismaha mashaariicda la fulin waxyaabaha. Xukuumaddan waxyaabay aadka ugu fiican tahay waxaa ka mid ah xagga maareynta siyaasadda ama mucaaradka gudaha. Tusaale ahaan waxaan ugu yeedhi karo furfurka beelaha ama deegaanada iyo isku xoqidooda. Tusaale matalan oo kale, waxaa jiray bilowgii xukuumadda waxaa jiray buuqaq dad xisbiga Kulmiye taageersanaa runtii ku lug lahaa, amba arrimo salaadiin ku lug lahaa. Matalan ninka loo yaqaano Suldaan Mawliid Sabeyse. Xukuumadda waxaa jiray mar la calaama saaray suldaan kaloo isku deegaan yihiin, iyadoo loo tirinaya runtii in ay arrintaa xoojinaysa cadha laga qabay mucaaradadii markaa uu suldaankan hogaaminayay ama uu qeybta ka ahaa.
suldaanka lagala
Markaa buuqa runtii Suldaan Sabaysana marka la eego dee taageero badan oo markii hore aanu haysan ba ay siisay. Marka habeen habeenada ka mid aan runtii intaanay arrintaa aanan kulanka madaxweynaha gaadhin, waxaan la kulmay maalmaha nin ka mid a wasiirada ay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isku deegaanka yihiin. Marka waxyaabihan iska wareysanaa baanu su-aasha tooska ka weydiinay isku xoqidda matalan deegaanada loo yaqaano Saaxil ilaa Gabiley dadka degan ee matalan ay isku haybtihiin madaxweynihii iminka talada dalka wareejiyey, siyaasad ahaan maxay idiin soo kordhinaysaa idinka? Ninkaas markaa wuxuu waxyaabihii runtii uu ka garaabay waxaa ka mid ahaa in siyaasad ahaan arrintaa uu aaminsan yahay mid ka mid a wasiirada isla deegaankaa kasoo jeeda.
Waa Gabiley iyo Saaxil.
Gabiley iyo Saaxil. Oo arko siyaasad ahaan oo nidaam ay ku shaqeeyaa tahay.
Marka doodan hordhiga waxaa ka mid ahaa, matalan, anaku markii xukuumaddii Kulmiye ee talada wareejisay ay haysay, deegaankii mucaaradka ahaa, dee dumarkii dhalinyartaa siyaasadda saameyn badan kule labadaba farahay way ka baxeen deegaankii mucaaradka ahaa. Marka odayaashii xukuumadda loo shaqeynayay waa tii magacyada badan loo bixiyey, guddi baasto iyo xabaankaas. Tan waxay aakhirka keeni doontaa un dadka deegaanadeed kala socdaa inay noqdaan tiro odayaalo kooban oo naanayso badan, iyagana aakhirka sidii marka horeba loogu sameeyey loogu sameeyo, oo dadku markay arkaan dareemaanka xukuumaddu inay waxaan ku lug leedahay, runtii taageero badan isku weydaan. Markaa waan ka tegey. Marka arrintaa suldaanka Mawliid Sabays markay taagnayd, madaxweynahan habeen ballan ka samaystay, gurigiisaan kula kulmay. Runtii madaxweynuhu si fiican buu isoo dhaweeyey. Madaxweynaha markaan waxaan u arkay talooyin siyaasadeed baan siinay oon xagga shaqada ma ahayn, oon u arkay markaa inay waxtar u leedahay. Waanu i dhegeystay. Runtii waxyaabahan kala hadlay waxaa ka mid ahaa, madaxweyne, qaar ka mid a wasiiradaadu waxay aaminsan yihiin aan isku deegaanka nahay in runtii isku xoqitaanka beeluhu ama deegaanadu ay siyaasad ahaan iyaga wax tarayso, lakiin adiga dani kuguma jirto. Waxay keeni doontaa akhirka dad badan inay faraha ka baxaan oo siyaasad ahaan marka hore aan wax colaada ku hayn. Madaxweynaha markaa u dhegeystay runtii waxaan markaa u sheegay runtii arrinta isku xoqidda deegaanadu waxay kuu soo kordhinaysaa ma jirto. Matalan maxaan uga jeedaa taas? Matalan haddii mas-uul matalan reer Gabiley, matalan reer Saaxil oo kale lasoo hadal qaado oo cid matalan dhinacan kale galbeedka wax ka sheegto, in la yidhahdo qolada matalan qolada galbeedka waxay ka xun yihiin xilalka ay hayaan reer Saaxil, sheekooyin caynkaas, dadka caynkaas. Qoladan galbeedka iyaguna Hargeysa iyo maxaa galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa ilaa iyo Gabiley iyo deegaanada u badanna, iyagana gudahooda xagga jilibada loo sii daadego, runtii la bilaabo maxaana kala qaybsanaano siyaasadeeda hoose oo isla rag kale marka arrintaa laftooda ay door weyn ku lahaayeen. Marka madaxweynaha talooyinkaan sii waxay ahayd arrintaasi kuma anfacayso ninka labada deegaankaa kasoo jeeda aan sheegay guud ahaan. Dee si uu miisaan u yeesho waa inaad shardigaad ku xidhaysaa noqotaa, madaxweyne, anigu kaama raba dee qayb ka mida deegaankaas, waxaan kaa rabaa deegaanka inaad guud ahaan miisaan ku dhex yeelato, haddii kale waxba ku tari maayo. Waxaan ku qofka matalan imanka siyaasadda ku shaqeynaya dee deegaan kusoo jeeda ma deegaanka kale colaad buu ka samaysanaya oo isaga xitaa shaqadii xafiiskiisa ayaa caqabad ku noqonaysa. Taa marka laga gudbo, matalan tusaalaha labaad waxa weeyaan deegaanadii marka hore siyaasadda ama xilifkii siyaasiga ka dhexeeya loo yaqaano jeegaanta ee labadii madaxweyne hore ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro kasoo horreeyey, iyaga lafteena waxaa jira xanaf ka abuuratay doorashadii dhaweytoole. Taa lafteeda iyadoo nabarkaa laftiisu inaan laga ilaaliyo inuu dhaymo amba uu bogsado. Tusaale, maalin dhaweyd waxaa la xidhay Suldaan Qabiile, maxkamaddiina xukuumadda Madheero lagu tuuray. Kacdoon baa ka dhacay magaalada Sheekh. Kacdoonkii kacay waxa ka keenay dad shacabi inay ku dhintaan buu keenay. Dabeeto gacaanka Allahu naxariis dadka ehladooda waan ka tacsideynaa. Kacdoonkaasi markuu dhacay markiiba waxaa hadlay ashkhaas ka soo jeeda deegaanada bariga Burco ama madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo Allah yarxamu deegaanada kasoo jeeda ayaa hadlay oo siyaasad ahaan xukuumadda iyo xisbiga Wadani taageersan, qaarkoodna si toosaba ay uga mushaahar qaataan maxaa wasaaradaha qaar ka mid ah. Ashkhaastaasi markay hadashay, caradii ku jeeday wixii Sheekh ka dhacay iyo suldaankii la xidhay ee deegaanadan Saaxil ilaa Gabiley kasoo abuurmaysay, caradii ka jirtay hal mar xukuumaddii way ka jeesatay. Badanka cadhadii xaggee u jeesatay? Labada shakhsi ashkhaasta hadashay deegaanada ay kasoo jeedaan bariga Burco markiiba loo jeestay. Waxaa kaloo saameysay arrintaasi oo mar kasta ay dhaawac ku tahay xisbiga Kaah oo loo tirinayo deegaankaasi badanka taageeradoodu inay u badan tahay. Hadda ogow, xisbiga Wadaniba isla guddoomiye waxaa ka ah isla deegaankaasunbaa hogaankiisa siyaasadda haya. Markaa ku dhici marka xukuumadda siyaasad ahaan way u shaqaynaysaa. Ta kale jirta waa maxay iminka aragti ahaan colaadda ka taagan galbeedka Somaliland deegaanada isku haya, in runtii aragti ay abuurantay odhanaysa hadday matalan si dhaba matalan u heshiiyaan, iyagu ha isku jeedaan, haddii kale innaka inagu soo jeesanaya, dee wax loo baahanyana maaha. Marka guud ahaan qodobka horaan sheegay ah weliba khusaysa deegaanada marka hore aan sheegay waa arrin dhab oo ay siyaasadda xukuumadda ku shaqayso, aadna loo buunbuuniyey markii dhaweyd taagnaa muranka golaha deegaankii Hargeysa. Oo ay golaha deegaankii Hargeysa markii uu taagnaa in laysku xoqo maayir ku-xigeenka Hargeysa hadda la doortay deegaankiisa hoose iyo inankii maayir ku-xigeenkii hore isaguna markaa damaciisu maayir ahaa, iyadoo runtii dee qabaayil iyo dad kala wato hagaagsan, laba qof oo damacooda mid walba xaq u lahaa uu yahay. Marka arrintaas runtii waa arrin aan isleeyahay dadkuna iminka sidii hore way dareemeen.
Mas-uuliyiinta deegaanada kasoo jeeda Saaxil iyo Maroodijeex qaybo ka mida iyo Gabiley, maxaa la is odhan karaa way ka faa'iidayaan in deegaanadooda la isku xoqo deegaanada dhexdooda?
De xukuumaddu siyaasi ahaan way ka faa'iideeyey oo carada de way ka yaraatay. De Dee dadkiina iyagaa isku mashquulay, ama ha noqdaan Saaxil ilaa Gabiley, amba ha noqdaan qoladii jeegaanta la ohan jiro oo dhexdooda saryeynaya. Dee awal siyaasadda Somaliland dadka bannaanka joogee, matalan madaxweynaha talada hayaa, saddexda matalan haamoodee waaweyn ee beesha dhexe, dee madaxweynuhu hadduu madaxweynuhu saddexdaa mid kamid kasoo jeedo, miduu yahay maaha, labada kale badanka mucaarid bay ahaan jireen. Dee iyaguna isku mashquuli jire.
Labadii baa la kala ilaalinaya badle.
Iminka waxa isku mashquulsan waxa weeyaan dadkii bannaanka joogay mucaaradka ahaa ee loo baahnaa runtii iyagu dee xukuumadda talada haysa ama madaxweynaha markaa jooga siyaasiyiintooda iyo haldoorkoodu inay talada dalka ku ilaaliyaan, wixii wanaagsanna dee ay ku taageeraan, dee wixii xunna markaa ay ka hor yimaadaan oo la yidhaha dee xukuumadda la toosiyo oo markaa iyagoo u shaqeysa. Waxaa kaloo u shaqeeyey colaadda markaa ashkhaasta siyaasadda Wadani taageersan amba xisbiga Wadani taageersan xukuumadda wax markay dee hadlaan ay weeraraan matalan deegaankii madaxweyne Muuse amba madaxweyne hore amba qof kaloo mas-uulo kasoo jeeda, markiiba cadhadu waxay u jeesataa dee bariga Burco, laakiin uma jeesato xukuumadda talada haysa iyo xisbiga Wadaniba inuu isna deegaankaasi kasoo jeedo. Lama arko maxaan dhahaa in ashkhaastan ashkhaas siyaasadda xukuumadda ku shaqeynaysa yihiin oo dee xanaftii doorashadii lasoo dhaafay madaxweyne Muuse talada dalka ku wareejiyey oo sii qoyan baa runtii la xoqaya laga faa'iideynaya.
Way maadaama mas-uuliyiinta dhowaan hadashay aad sheegtay inay Waddani ka tirsan yihiin, uu guddoomiye u yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, ma la odhan karaa xisbiga Waddani qayb buu ka yahay furfurka deegaanada iyo?
Garan maayo Doolo si ay u kala bixi karaan xukuumad iyo xisbigeedu markaa talada haya.
Waay, haddaynu intaa ku dhaafno arrimaha, dhowaan waxaad ka qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Iyadoo Somaliland iyo Jabuuti xidhiidhkeedu aynu ognahay, dad badan waxay isweydiinayaan ama dhaliil kaaga dhigayeen, Maxamed muxuu ka doonay Jabuuti? Bal haddaad su-aashaa ka jawaabto, maxaad ka doontay Jabuuti?
Horta waad mahadsan tahay Doolow. Anigu ma qabo aragtida ah Puntlandna oo maamul goboleed Soomaaliya ka midana xiriir diblomaasiyadeed baa inaga dhexeeya. Xiriirka dalka aynu walaalka nahay ee Jabuuti iyo dowladda Itoobiyana sidoodii hore kuma hayn karno, amba waxaan muujinaynaa aragti mujtamaca amba bulshada reer Somaliland laga herkeenayo dalka Jabuuti iyo dowladdooda. Anu aragtida ma taageersanin. Way jiri karaan qodobo labada dal ee Somaliland iyo dalka Jabuuti aragti ahaan ay ku kala doonaan karaan xagga siyaasadda, laakiin labada mujtamac waa laba mujtamac oo mujtamaca Jabuuti degan iyo kuwa Somaliland degan waa laba mujtamac oo isku mid ah, waa isku dad, waa isku dano. Marka waxa weeyaan runtii dad kala tegi kara maaha. Marka taa laga tago, Jabuuti maanta ma sheeganayso oo ma lahaa Somaliland waa qayb naga mid ah. Tusaale, dagaalkii ugu dambeeyey Laascaanood ka dhaca, Puntland qayb weyn bay ka ahayd. Ciidamo badanoo Somalilandna runtii halkaa lagu waayey, qaarna ku xidhan yihiin. Cidda ugu badan ee hurinaysay amba gacanta ugu badan ee la adeegsanayay dee dowladda Puntland bay ahayd. Maantana Hargeysaa lagu xafladeeyaa, dowladdeenu si heshiis bay la gashay, iyadoo xitaa maxaabiisteennii dee ku xidhneyd Laascaanood aanay Puntland hawlo muuqda ka gelin inay kala shaqeyso xukuumadda soo doonteeda. Marka dowladda Jabuuti waa dal aynu walaalanahay. Anu ma qabo inaynu xiloobi karno, jaarkeenna ma dooran karno si madaxweynehii hore Daahir Yaala sheegay, laakiin waxaynu dooran karnaa qaabkaynu u noolaan karno. Tusaale, iminka ganacsatada ugu weyn ee reer Somaliland waa ganacsato labada dalba ee kasoo jeeda. Ganacsiyada ugu badan ee ganacsiyadooda badankooduna ay ka diiwaangashan yihiin Jabuuti. Bangiyada waaweyn ee Jabuuti ku yaala waa ganacsato labada dal kasoo jeeda qaar ka mida leh, Somalilandna kasoo jeeda, Jabuutina kasoo jeeda. Taa marka laga tago, tusaalaha kale yaala waxa weeyaan Air Jabuuti waa la joojiyay. Cidda ugu badan ee isticmaashaan waxay bulshada reer Somaliland, shacabkeena oo labada dalba wada socda oo baahi badan u qabay. Dadka ugu badan ee isticmaalaan waxaa reer Somaliland. Ganacsatadeenu iminka alaabaha dalka loo soo iibinayo o dhan iyo lacagtan dibadda u diran oo dhan bangiyada Jabuuti bay dhex martaa. Meel 45 minute bay markaa lacagyo wala qaadaya dee ku tegi jireen Jabuuti. Laakiin iminka waxaad saamaxday markaad Air Jabuuti joojisay, diyaaraddii Xamar iyo Hargeysana ay shaqaynayso ama Muqdisho iyo Hargeysana ay shaqaynayso, in xitaa dhaqaalaheennii dibadda u baxay dee Xamar ay sii maraan. Itoobiyana kama wareegin dabcan, dee lacag kaasha loo sido ama diyaarad gaara inta loo soo kireeyo dee ogolaansha xukuumadda laga qaado, dee koskii shaqada lagu qabanaya ama dee ay badato. Waxaad ku adkaystay ganacsatadeena waaweyn ee dee Jabuuti xarumaha ganacsiga waaweyn kule amba akawnada kule amba danaha badan ka yaalaan, dee inay ka wareegaan, maxaa dhahdaa, Xamar baad ku kaliftay ama Muqdisho ka wareegaan. Maxaad soo kordhisay? Xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray marar badan way dhacday inay kala aragti duwanaansho jiro xukuumaddii markaa haysay iyo dowladda Jabuuti, laakiin mar kasta xukuumadda madaxweynayaashii hore ama Daahir Riyaale amba Cigaal, Muuse, waxaa lagu hayn jiray halkaasa lagu hayn jiray, xagga lama ogolaan jirin bulshada. Marka ka qaybgalkayga aan ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha dowladda Jabuuti.
Anu dantan ka lahaa waxay ahayd horta in la xasuusiyo labada dal laba dalo walaala inay yihiin. Waan soo hambaliyey tacsidana, keligii kama qayb gelin, xitaa rag xisbiga Wadani ka tirsan baan arkay u joogo, inkastoo ina sawirada kasoo muuqan. Marka waxa weeyaan labadii dal ma kala maarmayaan oo tacsidan waan usoo tacsidanay Marwa Khadra Maxamuud Xayd inanteedii geerida ku timiday Nasla Cabdilla Kaamil. Waxaynu u baahannahay dalalkan jaarka nahay isku socodkii dadka uma kala maarano, uma kala maarano in amniga la iska kaashado oo amniga xuduudaha aynu iska kaashan jirin. Uma kala maarano markay colaada dhacaan sida galbeedka oo kale. Maanta haddii xukuumaddu ay khilaafkii Jabuuti dhex maray halkaa ku hayn lahayd, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geeliye xukuumaddiisa waxaynu ka wada shaqayn lahayn colaadda iminka ka taagan Awdal iyo Sanad. Waayo maanta cidda kule Jabuutina dan baa ugu jirta colaaddaas inay sii socoto maaha cid ma aragtidaas sax maaha. Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya waa ku dhibaato, hubka halkaa soo gelaya waa ku dhibaato, colaadda jirta dhaqaalooda waa ku dhibaato, amnigooda waa ku dhibaato. Yani markaa way noo fududaan lahayd inaku. Markaa haddii xiriirka wadamadeena la jaarka ah aynu joojino, dee waxay noqonaysaa xuduudaheennii inay wadamadeena la jaarkii kala xaajoodaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jaaniska inaynu bixinana ma hana iloobino. Jabuuti waxay ka mid tahay wadamadii koobaad ee noo ogolaada xafiis wakiil ama diblomaasiyad inaynu ku yeelano. Dee baasaboorkeena xitaa beri dhawada lagu tegi jiray. Marka madaxweynaha anigu arrintan uma lihi uun dee inaan ku xumeeyo, maadaama maanta xukuumadda ka tirsanayn amba aan dadka mucaaridka ku jiro. Waxa weeyaan dhaqaaleynay saameynaysaa, amniga labada dal bay saameynaysaa, isku socodkii labada mujtamac walaalaha bay saameynaysaa. Markay dhacday matalan qaraxyadii Hargeysa ka dhacday 2000, ciddii koobaad ee noo soo gurmatay Jabuuti bay ahayd. Duufaanta Sagar 2018 waxa weeyaan dadkii meelii koobaad laynooga soo gurmadaa. Markii halgankii la hubaysanaa lagu jiray Somaliland, dee waxa weeyaan dadka reer Jabuuti ama ganacsatada labada dalba kasoo jeeda door weyn bay ku lahayn, dib u dhiskii door weyn bay ku lahayn. Dowladda Jabuuti may odhan dee amniga Somaliland ka shaqeynaya, ganacsatadaas way ku toojargarayn karaysad. Marka labadii dal ma kala maarmaan, waynaynu isu saameynayna. Marka wixii lagu kala duwan yahay mar walba in halkaa lagu hayo, laakiin waxaa laga midaysan yahay la xoojiyo. Xukuumadda waan ku taageersanaa. Hadallada mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Cirro ka soo yeedha ama madaxweynaha laftiisa mararka qaar lagu durayana, dee in la kantaroolo xaaladdu si aanay halkaa usii dhaafin, madaxweynuhu dadka khubarada la tashado. Xitaa ganacsatada waa imika haddaad waraysato doodaa way qabaan oo dee labada dal inay kala maarmayn. Haddii bangiyada Jabuuti iyo nidaamka dhaqaale Jabuuti aynu isticmaali weynana, dee Xamar baynu ku khasbanaana inaynu ku noqono, nidaamkeena dhaqaale kuma xidhan. Marka ma waxaynu soconnaa Xamar inaynu ku noqono?
Haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, bal macno nooceeye bay samaynaysaa in diyaaraddii Xamar tegaysayna shaqaynayso oo maalintii laba jeer ay duulayso ama ay hal marba duulayso, diyaaraddii Jabuuti oo bulshada reer Somaliland kala baray ay degan yihiin aanay shaqaynayn? Taasi macno nooceeye samaynaysaa?
Doola horta dad badan oo dee su-aasha aad qabta qabaa way jiraan oon fahmi karin. Xaqiiqda waxay tahay un diyaaraddii Hargeysa Muqdisho isku xidhaysana waa shaqaynaysaa. Muqdisho le Somaliland waa qayb naga mid ah. Waxaa kaloo shaqaynay nidaamkii fiisa ay soo rogtay dowladda Soomaaliya oo dadkii jaaliyaddeeni qurba joogta runtii dhibaatooyin ku ah, culays dhaqaale ku ah. Marka EVC iyo kii Somaliland qaadaya la isku daro labadii fiisana, $140 lacag ka badan qofkii lagu rogay, xitaa dadkii qurba joogtaa ku kaliftay inaanay dalkaba iman oo dalkoodii ay ka niyad jabeen, qaarkood ay Etoobiya inta soo maran gaari soo raacaan, runtii dhibaato badan ay ku kalifto. EVC una ma hirgaleen haddii aanay xukuumadda jirtaa ka aamusteen amba raalli ahaansho xukuumadda jirta unbuu ku hirgeli karaa. Xukuumaddii madaxweyne Muuse wadogay diyaaradaha inay doonayeen inay amraan qolada xilligii coronavirus qolada Soomaaliya way ka dagaalantay. Xukuumaddii maamulkii hay-adda maxaan dhahdaa madaarada Jamhuuriyadda Somaliland xilligaa jira way ka dagaalameen. Waxay gaadhsiiyeen heer ay maamulkii hawada ku qabsadaan, maxaan dhahdaa, dowladda Soomaaliya ay ku qabsadaan in buuq dhasho, inay Xamar xitaa dib u baxdo keenay. Marka maanta wax looga aamusay oo xitaa qof kastoo Somaliland maanta u imanaya arrin dee markuu diiwaan gelinayo maxaa fiisa codsanayo uu sheegaya sababta u imanayo, xogteeni oo dhan bay haysaa. Yacni nidaamkoodii de si buuxdaba uga hana qaaday Somaliland. Xukuumaddu haddii aanay ka aamusi lahayn, xukuumaddu intay dadka ku jeedinayso colaadda Jabuuti iyo maxaa dhahdaa kalgacaylka Puntland, waxaa loo baahnaa inay arrintaas si adag uga hortagto ay ka gaashaamato.
Way xukuumaddani waxay ku fashilantay oo aan qarsoonayn sida dad badani qabaan in wax laga qabto arrinta e-visa. Ma garasho xukuumadda ka timid baa, ma dhaliisha dad badani qabaane ah in xukuumaddan iyadu ay ku qanacsan tahayba e-visa oo ay qayb ka tahayba? Bal maxaad is leedahay adigu?
Ani waxay la tahay waa mid ka mid a qodobada dadka reer Somaliland runtii ay aadka uga niyad jabeen. Waa mid keentay xogta dadka reer Somaliland dhammaantood, cid kastoo dalka shaqo u imanaysa, ajnabiga imanaya, culays badan ku haysa, qaarkood fiisaha maalmo airportada maalmo ku xanibnaadaan. Ani waxay la tahay xukuumaddu arrinkaa way ka gaabisay, waxaana loo baahan yahay talo inay iskaga noqoto, inay la tashato maamulkii hore ka soo shaqeeyey maxaa arrimaha hawada Somaliland. Waxaa loo baahan yahay runtii dee waxa weeyaan faragelinta ay Soomaaliya ku hayso Somaliland way sii kordhaysaa, aad bay kordhay inta xukuumaddani jirta.
Waana xukuumaddu way ka gaashaaman kartaa marka tana kala dhacda, dee maamulka hawada lagu qabsan jiro, diyaaradaha toos loola xiriiri jiray. Marka anu waxay la tahay in xukuumaddu inay dib iskugu noqoto arrintaas, waana arrin culays dhaqaale iyo mid bulshaba ku haysa Somaliland.
Way muddooyinkii u dambeeyey xisbiga Kulmiye khilaaf baa ka jira aan qarsoonayn. Khilaafkaa waxyaaba badan baa la isku hayaa oo ay ka mid tahay in shirweynihii ay tahay in hadda la qabto, in kii golaha dhexe uu horeeyo, in hoggaanka wax laga bedelo. Bal adu maxaad ka ogtahay khilaafka Kulmiye? Maxaa la isku hayaa?
Waxay la tahay xisbiga Kulmiye waa xisbi runtii halgamayaashii Somaliland xoreeyay ay aasaaseen, madaxweyne Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin, rag badan ka mid. Waa xisbi runtii Somaliland ay ku tanaadaan ba ay ku caanamaashay. Labadii xukuumadooda kala dambeeyey, madaxweyne Axmed Siilaanyo Allah yarxam iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dalka horumar badan bay gaadhsiiyeen. Aniga maanta waxay la tahay xisbiga dhibaatadiisa waxaa asaas u ah kala aragti duwanaanshaha labada oday ee muddada 50-ka sano ku dhow saaxiibka ah ee madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Laba ninoo runtii markii ciidamadii dee dowladdii Soomaaliyeed ay ka wada tirsanaayeen runtii saaxiib ahaa, halgankii Somaliland dee xornimadeeda lagu raadinayey soo wada galay ee SNM aan ku kala tegin, dib u dhiskii dowladda Somaliland iyo nabadeyntii dalka iyo asaaskii qarannimada Somaliland aan ku kala tegin, aan ku kala tegin mucaaradadii ay soo wada galeen ee maxaan idhahdaa xilliyadii matalan madaxweyne Siilaanyo ay kursiga saarayeen, muxaafidnimadii aan ku kala tegin. Marka maanta cumrigoodu ay ku dhow yahay 80 jiro, labadooduba ku caana ilaalinta qarannimada Somaliland. Waayo madaxweyne Muuse isagoo xukuumaddiisii si adag loo mucaaraday, iyadoo runtii markii uu doorashada helay cod badan uu ku helay, ninkii xilligaa la tartamayey uu xitaa runtii ku raftay inuu aqbalo natiijadii doorashada, oo taasina barbila u ahayd kala qaybsanaantii bulshada reer Somaliland. Dhibaatooyin badan runtii soo maray, dad badan laga hor keenay, dagaalkii Laascaanood lagaga baxay, runtii waxyaabihii jiray dee waad garanaysaayo. Aan u xasuustaa intaana ciidanka qaranka soo jabin Laascaanood, maalin ganacsatada waaweyn oo reer Somaliland aan dhaamkii kala qoray geeyey oo madaxweyne Muusena beertiisa geedibilow qado ugu sameeyey. Ganacsatadaasoo u badnaa markaa deegaanka madaxweynaha hadda. Waxyaabihii uu tusa waxaa ka mid ah waraaqa xisbiga Wadani oo xilligaa qoriyay mas'uuliyiintii ugu sare, saddex mas'uul ugu sareeyay xilligaas, Cabdisaaq Khaliif iyo uu ka mid ahaa, ay saxeexeen oo ahayd ciidamada hala keeno oo bulshada dibadda loo qorayay, hala keeno ciidamada oogi intaana ciidankuba jabin. Marka runtii madaxweyne Muuse isagoo duruufahaasoo dhan soo maray, haddana maanta xitaa markii madaarka lagu rasaaseeyey, iyadoo dalku xaaladiisu kaxsanta, waa tiri hal istijiyo, xitaa salaadiintii arrinkiisa si adag u hadashay, warbaahintii waa ka canaananayay. Marka runtii waxaan aaminsanahay nimanka qarannimada saa ugu tanaasulay maanta inay xurgufta yara soo dhex gashay ee dhexdooda ka saaraana xisbiga Kulmiye u kale uma baahnay, qaranka u baahan. Waayo siyaasadda qaranku maanta meel runtii aan wanaagsanayn bay maraysaa ama meel xun bay maraysaa. Idhahda xisbiyadii mucaaradka hoos bay u socdaan, kala qaybsanaanta bulshada way sii kordhaysaa. Waxa weyn gobollada galbeedka oo ahaa gobollada ugu amniga badan le Somaliland, inanka 30 jirka ama 40 jirka aanu aqoon qoriga akaygaasaa loo isticmaalo, maanta hub badan baa soo galay, colaad badan baa ka dhacday, dad badan baa ku dhintay, bulshadii walaalahayd runtii isu socodkooda sidii maaha, way kala gurteen. Marka maanta runtii dee walaaca laga qabaa waxay gobollada galbeedka doorashadii sidii hore dimuquraadiga looga qaban jiray boqolaalka ka codan jiray ma looga codayn doona? Marka maanta anu waxaan is leeyahay labadaa oday qarankaa u baahan in labadoodu xurgufta dhexdooda ka saaraan, ragga kale xisbiga jooga ee mudakarka ah ee iyaga kusoo xigana runtii iyagana runtii dee la gacan qabto, loona midoobo talada qaranka iyo talada xisbiga Kulmiye. Ma filayo maanta inay midna jecel yahay taariikhdiisu inay kusoo gabagabowdo xisbiga Kulmiye saaxadda ka baxa.
Way ishaynta Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo hadalkaaga ku jirtay ma sababi kartaa in Kulmiye maro waddadii UCID iyo UDUB oo ay sababtay inuu xisbigu saaxadda siyaasaddaba ka baxo?
Waxaan aaminsanahay anuu markaan garanayo shakhsiyadda madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed oo runtii Muuse Biixi Cabdi waxaa wax walba kaga weyn waa qaranka. Waad ogtoo markii isagu talada dalka hayay maalin kale aata raggii mucaaridka ku ahaa xafladihii qaranka iyo qadiyaddii qaranka marka lagu yaabo qaranka garab istaaga waa ku ilaa anaku wasiirka arrimaha gudaha nahay. Marka waxaan isleeyahay madaxweyne Muuse Biixi waa nin qarannimada ku weynta, Maxamed Kaahin Axmedna waa nin qarannimada ku weyntahay, sidoo kale kursi jacayl iyo waxaa looga baran. Anu waxaan isleeyahay waa arrimo badan arrimaha dhexdooda way ka heshiin karaan. Waxaan isleeyahay dhibaatada xisbiga Kulmiyana ma dhaafsiisna kala aragti duwanaanshahooda. Arrintii laleeyahay xukuumadda faragelisay waxaa sahashay runtii markii dee raggii gacanta ku hayay siyaasadda xisbiga runtii ay kala aragti duwanaadeen inay jaanis ka hesho xukuumadduna oo dee xisbigii Kulmiye doorkiisii meesha ka baxo. Dadka taageerayaashan waxaa leeyahay waraan ka shaqeyno sidaynu iskugu soo dhaweyn lahayn odayaasha.
Arrinta warqadda Arrinta warqadda sheegaysa in xisbiga Wadani doonayey in ciidanku ka soo baxaan Laascaanood, bal arrintaa haddaad ku noqoto.
Maalinta madaxweynahan la qadaynaynay, runtii madaxweyne wuxuu ka hadlayay arrimihii isaga markaa haystay xagga siyaasadda gudaha iyo xisbigii mucaaradka markaa dee jiray. Dee runtii si siyaasad ahaan aan u curyaaminayo hawsha amba aanu caqabad ugu yahay hawsha ka socotay Laascaanood. Mid waraaqda dibadda loo qoray bay ahayd. Ragga waaweyne mudakarka markaa u sharxay madaxweynuhu markaa uu lahaa arrimahana jira. Dee wayna caddayd dee xisbiga Waddani halkuu ka taagnaa dagaalkii Laascaanood. Fursad siyaasi baa ugu jirta oo ahayd dee meel lagu wiiqi karo siyaasana madaxweyne Muuse, oo madaxweyne Muuse dee shaqadii xukuumaddiisu qabatayna mid lagu eedeyn kara maahan, horumar badan baa dalka ka dhacay. Markaa jaani soo baxa bay ahayd arrintaas runtii. Puntlandna door weyn bay ku lahayd arrintaa Laascaanood ka jirta markaas.
Haddii aynu ka nimaadno arrintaa, maxay ka faa'iidayeen baad soconaysaa xisbiga Waddani, maadaama maanta taladii iyagu hayaan, aanay Laascaanood tegi karin? Bal maxay ka faa'iideen marka laga yimaado in barashar siyaasadeed madaxweyne hore Muuse Biixi la saaro? Maxaad is odhan kartaa way ka faa'iideen oo kale?
Wax ay ka faa'iideen ma jirto. Maanta dee dhibaatada Laascaanood ka jirta oo dhibaato u taalan xukuumadda. Maanta xukuumadda talada haysaa laga filaya, laga sugayaa dee inay furdaamiso maxaabiista badan ee ku xidhan Laascaanood, eheladoodiina runtii madax furashada maalin kasta dhaqaalaha badan loo soo weydiiyo, dhaqaalahaan eheladoodiina inay kabto. Weli mayna arag madaxweynaha qaranka oo la kulmay ehelada maxaabiista dadka ku xidhan Laascaanood. Waynu aragnay madaxweynaha qaranka oo dad kala duwan dee la kulmay, laakiin dadka muwaadiniinta dhibaataysan, filaya xisbiga Waddanina markii kambeynka uu ku galay raggaa inuu soo dayn doono. Ani weli ma arag maxaabiista oo rag badan oo mujaahidiina ku jiray, dhammaantood rahaa rag dalkan u halgamay, iyagoo dalkan difaacaya la qabtay. Ma arag weli meel ay xukuumaddu ku hadalhaysa amba kaga hadlayso. Welina ma arag dadkii eheladooda ahaa ee tabaalaysnaa, dhibaataysnaa, madaxweynaha qaranku inuu qaabilo. Talahaan waan usoo jeedin lahaa madaxweynuhu inuu qaabilo. Talahaan waxaan usoo jeedin lahaa Puntland, maalin kasta oo inankan Hargeysa ku casuumayne, heshiisyada la saxeexane, inaynu dadkaana fursad u siino inay in waxay xukuumaddu siyaas ahaan ka damacsan tahay. Dee maanta iyadaa ka mas-uula, xukuumaddii hore laguma eedayn karee, inay soo bandhigto.
Guddiga gabagabadii barnaamijkii soo gaarnay. Bulshada waxay isweydiinaysaa Maxamed Cali Daarood xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro oo ugu timid uu iska casilay. Taasi waxay caddaynaysaa inaanu siyaasad ahaan ku qanacsanayn xisbiga Waddani. Kaah kamuu soo dhex muuqan. Kulmiyo maalmahan siyaasaddiisu kacsanaydna lama arag isagoo arrimihiisa ka hadlaya. Iminka halkay ku wajahantahay siyaasadda, Maxamed?
Waad mahadsan tahay. Dee waxa weeyaan anigu xukuumaddii madaxweyne Siilaayaan dee kasoo bilaabay, maxaan dhahdaa, inaan xisbiga Kulmiyadda dee maadaama xukuumadda ka tirsanaa la shaqeeyo, tii Muuse saasland. Waxaan isleeyahay maanta nin kastoo lexejeclo kale siyaasadda dalka, gaar ahaan xisbiga Kulmiye raggii dee ka tirsanaa, waxa ugu weyn ay qaban karaan waxa weyn waa isu soo dhoweynta iyo xalinta khilaafka gudaha xisbiga in meesha laga saaro, waayo taasaa fursad siinaysa xisbigan waxaa inuu siyaasadda dalka hogaamiyo isagoo mucaarada. Marka mucaaradka ahaa xisbiga Kulmiye, dee waxa weeyaan madaxweynihii iyo xukuumaddii markaa talada haysay wuxuu ku garab taagnaa arrimaha qarannimada, uu ku garab taagnaa runtii siyaasadda arrimaha dibadda uu ku garab taagnaa. Marka waxaan anigu maanta aniga iyo rag badan oo kaleba looga baahan yahay bal doorka inaanu qaadano oo laga wada shaqeeyo xisbiga Kulmiye mushkiladiisu inaanay halkaa aanay sii dhaafin oonay gaadhsiin heer uu kasoo wiiqsan waayo. Maanta waxaan ognahay gadgadoonka iyo isbedbedelada badan iyo hubanti la-aanta badan ee ka jirta dalka marka la eego qaabka ay u shaqaynayso xukuumadda hadda talada haysa. Marka baahi weyn baa loo qabaa maanta xisbiga Kulmiye inuu saaxadiisii kusoo laabto, doorkiisii qaato. Rag badan oo qiimo badan baa jooga maanta xisbiga Kulmiye oo saaxiibadaya, oo ugu horeeya Cabdicasiis Maxamed Samaale, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, isagu waa odagaygii. Madaxweyne Muuse isagu maanta dee damac siyaasadeed uu leeyahay ma jirto, mana doonayo inuu soo sharaxo, inuu xisbiga Kulmiye qabsadana ma doonayo. Isagu waxa ujeedadiisu tahay war xisbigii aynu doorkiisii kusoo celino. Marka dhammaantood raggu waa doonayaan xisbiga Kulmiye kaalintiisiina qaato, laakiin maadaama tala badan aan laga yeelan markii xukuumaddii madaxweyne Muuse doorashada dalka laga helay ayaa keentay kale aragti duwanaansho. Marka arrintaas sidii meesha looga saari lahaa, looga wada shaqayn lahaa ayuun baan isle waa doorka noo yaala dhammaanteed.
Ugu dambeyn maxaa ku talinay?
Odayaasha dee madaxweyne Muuse, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed, dee guurti ka dhex shaqayn kartaana ma jirto, maxkamado dee isku keeni karaana ma jiraan. 50 sano ka badan bay saaxiib ahayn, qaraar iyo macaan bay soo wada mareen, iyagaa isfar yaqaana, kumay kala hadhin. Waan sheegay dhammaan duruufihii Somaliland ka jiray.
Markii madaxweyne Siilaan yahay Muuse, mar baa jiray gudoomiye Muuse oo markaa xisbiga Kulmiye joogay iyo xukuumadda madaxweyne Siyaada khilaaf u dhexeeyey, dee kumay kala baydhin, xisbigay wada joogeen. Isagoo Maxamed Kaahin dee ay haybhaan isku dhawaayeen dee madaxweyne Siilaan raggii xilligaa talinay. Markuu madaxweyne Muuse hayay Maxamed Kaahin wasiirkiisa arrimaha gudahana, in badan baa madaxweyne Muuse culays lagu saaray Maxamed Kaahin Axmed dee inuu wasaaradda arrimaha gudaha ka qaado ama xisbiga Kulmiye aan u dhiibin. Madaxweyne Muuse keligii bay taladiisa ahayd Maxamed Kaahin Axmed inuu ku wareejiyo talada xisbiga Kulmiye, keligii baa lahaa. Marka dee ragga duruufaha ku kala tegi waayey maanta ay akhir cumri yihiin, anigu ilama aha inay ku kala tegi karaan arrin xisbi oo maanta dalku baahi weyn u qabo in la xaliyo.
Way aad baa mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali Axmed Daarood oo marti inoogu ahaa waraysi gaara oo RTV la yeeshay. Aniguna waxaan ahay Axmed Dool. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.